Ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dad shacaba kula tukaday masjidka madaxtooyada qaranka salaadii ciidda. Guud ahaana gobolada dalka iyo caasimadda ayaa maanta si isku mid ah looga ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyada oo madax ka tirsan dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaraha uu ka mid yahay ayaa boqolaal dadweynaha kula tukadeen masjidka Isbahaysiga Islaamka. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah ku dhowaad 100 qof ayaa ku dhintay daadad ka dhacay wadanka Indiya. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee TV-ga Qaranka Soomaalida. Haatanna u diyaar garooba warkii oo dhan. Waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaada ciidda kula tukaday masjidka madaxtooyada qaranka ee dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waryaheena Muxiidiin Macalin Cabdulla ayaa ka waramaya.
Masjidka madaxtooyada ayuu madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula tukaday qaar ka mida bulshada, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan dowladda. Culummada ayaa salaada kadib la wadaagay madaxda iyo dadkii kale ee masjidka ku sugnaa kelmado baraarujina oo u badnaa isku duubni iyo in lala shaqeeya madaxda qaranka.
Oo qodobka diintu ay ku taagan tahay waa cabsida Ilaahay, qodobka dowladnimadu ku taagan tahay waa dana noo sheego ah in madaxda talada haysta laga dambeeyo, la adeeco. Calaykum bisamci waaaca ayuu yidhi. Maqal inaad maqashtiin madaxdiina ood adeecdiin ayaa dushiina ah buu yidhi. Marka labadaas dardaarnoo, taqwada Ilaahay iyo kala dambaynta madaxdana laga dambeeyo la adeeco, ayuu nabigu nooga tegay calayhi salaatu wasalaam, oo maanta oo kaleeto oo weliba noo dhiibay. Maantana ogaada oo waa maalinta Ilaahay uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum waatamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maanta ayaan idin dhammaystiray maaragtay diintii idin dhammaystiray, nicmadeydina aan idinku taam yeelay, diinta islaamkana aan raalli idinkaga noqday. Marka maalintaas marka dardaaranka nabiga oo noo dhiibay waa dhammaystirka diinta waaye, waa dhammaystirka dowladnimada waaye, waa dhammaystirka horumarka iyo amniga istiqraarka.
Wasiirka warfaafinta Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad iyo wasiir ku-xigeenka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal ayaa munaasabadda ciidda ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed.
Dhammaan ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayaan leeyahay. Waxaa Ilaahay mahadii ah inaan maanta nabad ku ciidnay. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan, muslimiintu inay muujiyaan ay tahay shacairta islaamka ka mid ah, ummadda Ilaahay uu untay oo islaamka islaamnimada ku manaystayna hadiyad ooga dhigay. Waxaan rajaynayaa in ummadda shacabka Soomaaliyeed maanta ay isu hambaleeyaan, iskugu hambaleeyaan tahniyadan weyn.
Waxaanun ku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciiddiisana nabad nagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo nabad. Nabad ayaa naasna nuugale bay Soomaalidu tiraahdaa. Nabadda in aan ka wada shaqeyno, inaan yeelano dowlad dhisan xoog leh inaan yeelano insha Allahu tacaala, midnimada inaan ka shaqeyno, iscafiska inaan ka shaqeyno, in aan dhidubada u taagno dowlad. Haddii aynan dowlad jirin, shicibna ma jiri karo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii muddo badan dagaallo iyo dhibaatooyin kusoo jirtay, laakiin hadda ka baxaysa, insha Allahu tacaala aan ku boorinayaa inay iscafiyaan, in waxyaalaha ummadda kala qaybinaya la iska cafiyo, wixii hore dhacay waxa dambena laga digtoonaado, la iska dhaafo, sida qabyaaladda oo kale iyo kala qaybsanaanta oo ummadaha u keena inay baaba'aan oo daciifaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaliya meel kastay joogaan, ciid mubaarak, ha la iscafiyo.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goor sii horeysa dhambaal hambaliyaha u diray shacabka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay shacabka in farxadda Ciidul Adxa aawadeed ay caawiyaan dadka danyarta ee Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah ayaa mahad iska leh inaan wada qaybsanno farxadda iyo hambalyada ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, oo astaan u ah isu naxariisashada, ilaalinta danta guud iyo midnimada muslimiinta.
Maalmahan barakaysan ee bisha Carafo waa maalmo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna. Waa maalmo ay kumanaan muslimiin ah u jihaystaan sanad kasta gudashada waajibaadka xajka, iyadoo naftooda, dadkooda iyo dalkoodaba Alla uga baryaya naxariis, barwaaqo iyo wanaag oo idil. Dhammaan xujaydeenna iyo inta kale ee gudanaysa waajibaadka xajka waxaan Alle uga baryaynaa inuu ka aqbalo acmaashooda wanaagsan. Walaalayaal, waxaan u dabaaldegaynaa ciidan iyadoo geesiyaasheenna ciidanka qalabka sida ay ka xoreynayaan maleeshiyaadka argixisada ah degaano hor leh oo cadowgaasi ay ku dhibaateeyeen dadkeenna, kana soo maleegaan dhagarta iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waxaan hambalyo gaar ah aan u diraynaa ama aan u dirayaa halyeeyadeenna. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan Alle ka baryaynaa in ciidan ciiddeeda kale uu nagu gaarsiiyo barwaaqo, midnimo, horumar iyo amni buuxa. Sidoo kalena uu fadliga maalmahan uu Ilaahay ugu naxariisto dhammaan dadkeenna naftooda u huray difaaca dalkooda. Ciidulmubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta si isku mida looga ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre ayaa waxay kumanaan dadweyne ah kula tukadeen masjidka Isbahaysiga Islaamka salaadii Ciidul Adxa ee saaka, iyadoo guddoomiye Cabdi Xaashi oo halkaasi ka hadlana uu yidhi:
Waxaan isleeyahay dalkani waa dal qani ah, waa ma aha dadkii lagu baahan lahaa, waa dalkii dadyow fara badan oo adduunkii ka faa'iidaysan lahaayeen ay ku noolaan lahaayeen. Laakiin halkaa maxaa ka saaray? Waxaa ka saaray jiritaankeennii ayaa noqday mid kala firidhsan oon israacsanayn. Maanta haddii aan anigu masaajidkan imid oo la isiiyey ereyga fursaddaa inaan ka hadlo, waxaan leeyahay Soomaali inay mid noqoto oy meel uga soo wada jeedsato, cadow kasta oo yimaada way iska celin kartaa, dib kastana way ka baxaysaa. Leesh dhaqaalaheedu waa hodan dalkani, waa hodan dalkani. Waxaan soo qaadanayaa hees fannaan Soomaaliyeed oo dhallinyarihii uu sameeyey oo uu dalkan ku sifaynayo. Wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udugku siisa oo diiran leeyahay, dunidu way ogsoonta. Ma jirto caalamka hawada uu dalkani leeyahay meel lihi ma jirto. Wuxuu yidhi inaynu duunyo leenahay, geelu doorhoraad yahay, lodu dinaahinayso, adhiguna ka daran yahay, duurjoogtu dheer tahay, dunidu way ogsoon tahay. Wuxuu yidhi inaynu badurugsan leenahay, malaygu doorhoraad yahay, dubo oo ka dherag yahay, dunidu way ogsoon tahay. Intaa kolka la ogsoon yahay, maxaa kolka meesha ka soo baxaya? Waxaa degaanka keennaa dabka looga shidayaa faragelinta dibadda aan laynooga daynayn inay tahay aadam, miyaynaan dareemayn? Intaas fannaanka Soomaaliyeed uu yidhi khayraadka dalkan Soomaaliyeed waa ka badan yahay in dadka ku nooli uu ku baahdo. Waxa weeye waxay tahay ceeb bay nagu tahay, ceebtaynuna halkay fadhidaa waa reer hebel. Anigu waxaan aaminsanahay inaynaan reer hebel dawla ku noqonayn oon marna lagu dhisayn. Sababtuna waa maxay? Reer hebel waa dhaqan ee siyaasad ma aha. Siyaasadi waxay u baahan tahay afkaar lagu dhiso, laakiin reer hebel waa dhaqan, waa dhaqan, waa dhaqan isku xidhaaya oo ah aan qofna qof u oggolayn siyaasad. Fiiriya, arrintaasi waa arrin taagan oo innaga marka laga soo bilaabo muddo dheer, muddo dheer Haysatay weeye. Waxaan leeyahay, haddii maanta ereygaa laysiiyey, Soomaali waxaan ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa cadaalad, waxaan ugu baaqayaa inay isku tiirsanaato oo ay isku duubnaato. Aad iyo aad baad umahadsantihiin anigu.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta ka mid ah meelaha sida weyn looga ciiday, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu dadweyne fara badan kula tukada Baydhabo salaadii Ciidul Adxa. Haddaba waryaheena Siraaj Sheekh Isxaaq ayaa inooga soo waran Baydhaba.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiro iyo xildhibaano ayaa kasoo qayb galay salaada Ciidul Adxa oo lagu oogayay garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo. Kumanaan dad ah oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ayaa ku sugnaa garoonka, waxaana ugu horreyn kumanaankii dad ee ku sugnaa garoonka la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ugu horreyn hambalyo u diray, waxaana sidoo kale uu ka codsaday dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan dowladda si loo hanto amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ilaahay dadka ducayso, Ilaahay dalka nabadee, Ilaahay dadka qalbkiya haskanada, Ilaahay dadka walaal kuweelo qalbiga, Ilaahay walkaynin geliy, dowladnimada Ilaahay nin adkee, Ilaahay nabadinin dhowr, Ilaahay dadkeen iyo dalkeen iyo diintoodinin badbaadi. Ilaahay walka tuuraana iyo dadku walbadaa dhiboodan ka raadeen, Ilaahay dhibka kutii amni iyo nabad iyo kufaanaan Ilaahay deertii cibaadadii iyo soomkii iyo salaadii iyo wanaagifaylaha iyo ducadiina Ilaahay noo aqbala.
Intaasi kadib waxaa mikrofonka aan la dhex maray qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaadanayay tukashada salaada ciidda oo ku sugnaa garoonka, waxaana hambalyo ay u direen ehelkooda, asxaabtooda iyo saaxiibadooda oo ku kala sugan daafaha caalamka.
Magacaygu waa Xildhibaan Cabdiqaadir Dhagacadde oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed maanta aan leeyahay ciid mubaarak meel walba caalamka daafiisa kala duwan ay ka joogaan, khaasatan shacabka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ku gaara bashbash, barwaaqo iyo nabad. Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sanadkan iyo sanado badan oo kaleeto inaan ku ciidno farxad iyo reynreyn insha Allah haddii la.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed may baa lahaa ciid farxad kuwada ciido meel walba isan roogdan. Ilaahay may baa ku rajeeyana ciidin ciidiya insha Allah intii Ilaahay sanabadani deersay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed may baa lahaa hambalyo.
Bismillahi rahmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay meelere Cabdiraxiim Nuur Isaaq, may ku sugnaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Maasha Allah, ciidan ciidaysan geeka isbartiimada anigoo dhammaan bulshada ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan maantan ka hambaliyay ciid mubaarak.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Xasan Maxamed Ibraahim, waxaan ku noolahay magaalada Baydhabo Jannaay. Waxaan halkan hambali ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay nabad iyo caafimaad ku ciida. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadeyda macaan Khadiijo Cabdiraxmaan Isaakh oo ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa aabaheyga, sidoo kale ayeeyaday, dhammaan familkeyga. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Prime Ministerka Xasan Cali Khayre. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynihii sharafta mudan Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed, farxad ku ciida.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Dalka Turkiga oo ka mid ah meelaha Soomaalida sida weyn ay u degan yihiin islamarkaana waxbarasho ay u joogaan ayaa waxaa Soomaalida halkaasi degan ay ka mid ahaayeen muslimiinta sida weyn maanta u ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa. Wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro ayaa warka nooga soo diray Turkiga.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga waxa ay salaada ciidda ay kula dukadeen dadka muslimiinta ee Turkiga masjidka caanka ah ee weyn ee ku yaala magaalada Istanbul bartamaheeda ee lagu magacaabo Suldaan Axmed, iyadoo salaada kadibna ay dadka isku hambalyeeyeen, islamarkaasna ay hambalyo hawada u mariyeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladooda iyo qaraabadooda oo ku kala nool dunida dacaladeeda.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xirsi Muslin. Waxaan joognaa magaalada Istanbul, masaajidka Suldaan Axmed. Kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciidul udxaa mubaarak. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meelay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo ummadda muslimiinta, ciidakum mubaarak, ciid wanaagsan ayaan leenahay. Ciidan ciiddeeda Ilaahay hanugu gaarsiiyo inagoo caafimaad qabno. Maanta maasha Allah waa maalintii oo ciidda weyneyd, ciid aladxaa almubaarak. Shalayna waxay ahayd maasha Allah maalintii sagaalaad ayay ahayd oo banka Caraf la taagnaa. Maantana waxa weeye waa yowm annaxr, waa maalintii oo la qalaya ariga la qalaya weyaan maanta, oo ay ugu mid tahay camaasha ugu wanaagsan Ilaahay looga dhowaado. Yacni maalmahan waa Ilaahay Rasuul sal slam wuxuu ku tiri, wuxuu yidhi yowma aklin wa shurbin wa dikrin lillahi tacaala. Waa maalin raashin la cunayo oo la cabayo oo Ilaahay la xusayo. Waa maalin oo weyn, ummadda oo muslimiinta waxay ugu taagan tahay maalin weyn.
Kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamaynaa ugu horrayso marka ummadda Soomaaliyeed walba ay joogaan, waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan halkan kaloo ka salaamaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Turkiga, khaas ahaan magaalooyinkeeda kala duwan. Aad baan u salaamaynaa magaalada Istanbul, Ankara, Konya, Sbarta, Burdur, Kotahaya, Balaksahir, intaba waa salaamaynaa. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala sannadan teeda kale in Ilaahay noo gaarsiiyo caafimaad iyo cumri dheer. Ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan waxaan ugu isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Waxaan isku dardaarmaynaa inay iscafiyaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay iswalaashadaan, inay ka tagaan waxa dhexdooda ah, inay sameeyaan midnimo guud ay ku midoobaan Soomaalinimada iyo wadannimada ay ku midoobaan.
Magacaygu waa Xaliima Amiin Cabdi. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay adduunka kaga nool yihiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan gaar ahaan xafladdan ciidda aan u dirayaa, hambalyadan ciidda u hambalyaynayaa munaasabaddan ciidda darteeda ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin, gaar ahaan familka, qaraawada, asxaabta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Khatra Axmed Cadow. Maasha Allah, waa ciiddii ugu horeysan Istanbul aan ku ciido, aadaan ugu faraxsanahay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan meeshaan hambalyo ciid ugu dirayaa owlaadayda Xaawo Axmed Cabdulaahi iyo inta ka yar oo dhan. Maasha Allah, inta Soomaaliya, inta Islaam oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali wanaagsan meel kasta joogtaan. كل عام وانتم بخير. أنا waa أمل آدم oo nila hadlayso from Turkiya. Waxaan dhihi Soomaali weyn ciid wanaagsan, كل عام وانتم بخير, sanad khayr qabta inaa noo dhigo. Waa mahadsantihiin.
Maanta waxaan ku soo dukanay masaajidka weyn ee Sultaan Axmed oo ku yaala magaalada Istanbul. Ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan mar walba ummadda Soomaaliyeed aan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa maanta oo ay tahay maalin Ciidul Adxa oo aynu joogno magaalada Istanbul, waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed. Waxaan ciidda ku ciidayaa Istanbul. Maanta waxaan xaggan ka salaamayaa hooyaday oo joogto Sweden iyo walaalahayga iyo habriiryaasheeda, habrirtay Sahro iyo habrirtay Shiino. Iyo waxaa halka ka salaamayaa abtigey oo jooga London, Abti Saciid, iyo abtigey Ibraahim Cumar Baafo. Iyo waxaa xaggan ka salaamayaa ayeeyaday joogto Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciidan.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, warbaahinta qaranka.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iyaguna dadka ku nool maanta ay si weyn ugu dabaaldegeen xuska maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa. Haddaba waryaheena Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warka nooga soo diray Jowhar.
Maalintii ugu horeysay ee Ciidul Adxa ayaa magaalada Jowhar waxaa laga dareemayaa munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana goobo fara badan oo ku yaal bartamaha magaalada Jowhar oo ah goobo loogu talagalay munaasabadaha ciidda aan kula kulmay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar iyo caruur, weliba goobta ay ku sugan yihiin carruur fara badan oo si weyn loogu soo labisay waalidiintooda. Qaar ka mid ah dhalinyarada halkaas kala kulmay ayaa iiga warramay munaasabadda Ciidul Adxa.
Waxyaabaha ay sanadkan ku xusuusan karaan. Sidoo kale waxay hambalyo bogaadin u direen ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan eheladooda iyo asxaabtooda iyo waalidiintooda. Haye, adigoo ku bilaaba magacaaga, munaasabadda Ciidul Adxa awgeed iyo hambalyo bogaadin halkan uga diraysaa?
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waan salaamayaa, ciid wanaagsan. Anigoo ah Maxamed Xeedar Cabdi, waxaan halkan hambali ugu diraa ciidda hooyadey iyo aabahey, dhammaan asxaabteyda meel kasta ay joogaan, ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Haye, adigana adoo magaca ku bilaabaya, hambalyo bogaadin munaasabadda Ciidul Adxa awgeed halkan uga diraysaa?
Maasha Allah, magacayga waa Qadar Maxamed. Waxaan halkan munaasabadda Ciidul Adxa ugu dirayaa hambalyo ummadda muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ugu sii dirayaa eheladeyda, qaraabadeeda meel kasta ay joogaan, ayagana waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Weli waxaynu ku guda jirnaa hambalyadii Ciidul Adxa, salaamihii dhalinyarada amba asxaabta ay u diranayeen eheladooda iyo asxaabtooda meel kasta ay joogaan. Haye, magacaaga adoo ku bilaabaya?
Maasha Allah, magacayga waa Ilyas Cabdi Maxamuud. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo ciid dabaaldegi ciidda Ciidul Adxa. Dhammaan walaalahayga muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Awalan, assalaamu calaykum. In halkan in maanta oo ah maalin ciid ah, Ciidul Adxa, in halkan waxaa ka salaamayaa ciidda awgeed ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay.
Halkan ayaa ka salaamaysaa?
Aabbahay Muqdisho jooga, dadka dhan oo Soomaaliyeed aan halka ka salaamaya.
Ayaa hambalyadii mayaa leed ciidda?
Hambali ayaa u diray dadka dhan.
Waa madsanta. Adigana?
Islaamka meeshay meel kastoo joogaan.
Yaa kala salaamaysaa?
Aa ka salaamaya.
Walidaadaan u salaamay?
Gaar ahaan aabahay.
Bokar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, ku dhowaad 100 qof ayaa ku dhintay daadad ka dhacay waddanka Indiya. Ugu yaraan 98 qof ayaa naftooda ku waayay fatahaad ka dhacday afar gobol oo Hindiya ah, iyadoo kumanaan dad ahna loo daadgureeyay goobo ka nabad qaba daadadka kadib roobab mahiigaan ah iyo daadad wada socda oo dhulkaasi kusoo rogmaday. 42 qof ayaa ku dhintay gobolka koonfurta Indiya ku yaala ee Kerala, sida uu xaqiijiyey mas-uul ka tirsan maamulka gobolka, waxaana ku dhowaad 100,000 oo shacaba loo daadgureeyay meelo ku meel gaara oo ay ku noolaanayaan inta xaaladda ay ka degayso. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan Cali oo warkii idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warkaygala qayb galay bahda farsamada. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay ciid mubaarak.